Hadda ayay caddaatay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aysan ka shaqaynaynin maslaxadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mucaaradkii Soomaaliya ee markii hore mideysnaa ayay laba u kala jebiyeen, waxayna ku doodayaan: waxaan rabnaa doorasho aan annagu soo qorayno xildhibaanada oo aan annagu awoodda ugu sarraysa aan leenahay. Mucaaradkii kale ee ku mideysnaa madasha samata bixinta ee uu hogaaminaya madaxweyne Sheekh Shariif iyaguna waxay leeyihiin idinkama yeelayno, Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad kaga duwantihiin lama arko. Mar haddii aad leedihiin awoodda ugu sarraysa doorashada waa in annagana la siiyaa. Khilaafkii ugu weynaa mucaaradka dhexdooda ayuu hadda ka taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu markan u muuqdaa inuu madaxa isu geliyey xubnihii mucaaradka Soomaaliya. Xalane ayay maanta madaxa iskula galeen, mar kale kulan xasaasiya ayaa soo gebagaboobay. Haddaba maxay ku heshiiyeen mucaaradka Soomaaliya? Axmed Madoobe iyo Deni doodooda maxay ku salaysan tahay? Mucaaradka kale ee Muqdisho iyaguna maxay ku doodayaan? Waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahintii ugu dambeysay kulankii maanta ka dhacay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Airport oo ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo tiimka samata bixintu maxay ka yidhaahdeen dalabaadka Axmed Madoobe iyo Deni? Maxaa la isku diidan yahay? Maxaase la isku raacsan yahay? Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan eegeynaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag. Sidee u aragtaa Axmed Madoobe iyo Deni oo markii horeba dadku ay ku tilmaamayeen inay yihiin laba nin oo kansara, inay haddana leeyihiin doorashada awoodda ugu sarreysa waa in nala siiya, waa inaan gacanteena kusoo qornaa xildhibaanada baarlamaanka, haddii aanan kusoo qoraynaa kush iyo kac malaha? Taasi ma u suurtagelaysaa Deni iyo Madoobe? Mucaaradka kale ee samata bixinta arrintaasi ma aqbali doonaan? Maxayse kula tahay? Maxaad kula tali lahayd mucaaradka samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii laga diidayo shaati uu tulanayo oo doorashada uu shaati uu isku jimaynayo ay ku tilmaamayeen Deni iyo Madoobe, iyaga sidee baa looga yeelayaa inay yidhaahdaan annaga ayaa gacanteena kusoo qoranaynaa xildhibaanada oo mucaaradku wax awooda kuma yeelanayaan? Sidee bay arrintaasi suurtagal ku noqon kartaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag daawada. Mar kale muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee inugu xiran. Mahadsanidin, aan ku bilowno. Xaydaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho goordhoweed waxaa kusoo dhammaaday kulan xasaasiya oo u dhexeeyey xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, si gaara samata bixinta iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Axmed Madoobe iyo Deni waxay la soo baxeen bawiija cusub. Markii ay magaalada Muqdisho yimaadeen waxay taagan yihiin: wixii Xasan Sheikh aan ka diidanaynay ayaad annaga naga ogolaanaysaan mucaaradow. Mucaaradow, idinkoo indhala-aana aan idin hogaamino, annanka warka aan sheegayno keliya ku kalsoonaada oo qaata. Haye, maxay soo jeediyeen marka? Waxaa qoorta laysku galay ama fooda laysku daray nuuca doorasho oo dalka ka dhici karta iyo nuuca doorasho ee loola tegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaasi maxay noqonaysaa? Nuucay noqonaysaa? Waa meelaha dabcan laysku riiqmay, sidoo kalena laysku fahmi waayo weliba si weyn marka la eego. Haddii Axmed Madoobe iyo Deni ay shalay lahaayeen Xasan Sheekh waxa uu tolanayaa futashaari asiga u gaara oo doorashada shaati oo asigu isku jimaynaya ayuu ka dhigtay, hadda iyagii ayaa shaati rabaan inay ka dhigaan doorashadii. Maxay ku doodayaan mataqaanaa? Waxay leeyihiin doorashada Soomaaliya ka dhacaysa ee la filayo, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh aanu la tegayno, waa inay noqotaa doorasho baawarka ugu sarreeya ay leeyihiin hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Tusaale ahaan, Deni iyo Axmed Madoobe waa inay gacantooda kusoo qoraan xildhibaanada. 60-ka xildhibaan ee ka imaanaya Jubbaland waa in gacantayda aan kusoo qora, ayuu leeyahay Axmed Madoobe. 60-ka xildhibaan ee ka imaanaysa Puntlandna waa inaan gacanteyda kusoo qora, ayuu leeyahay Axmed Madoobe. Haddii aana sidaas samaynayn, kush iyo kac ma leh. Mucaaradow, idinkana Xasan Sheekh lama heshiinaysaan, Xasan Sheekhna kama yeelayno inay dalka doorasho ka dhacdo. Micnaha waa jid iyo jihadiid. Mucaaradka samata bixinta ee hogaamiye madaxweyne Sheekh Shariif ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen suurtagal ma ah, waxaad samaynaysaan waa wixii aan Xasan Sheekh ka diidnay, idinka oo annaga saaxiibana la ahna idinkama yeelayno. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman ayaa la yidhaahdaaye, idinkama yeelayno inaad Xasan Sheekh dulmisaan, idinkuna aad dulmi ku kacdaan. Sidaas oo toosa Ayay yidhaahdeen mucaaradka samata bixinta ee ku midoobay Muqdisho, sidoo kalena uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif. Madaxweyne Xasan Sheekh asigu shaada ayuu ka dhowranaya waxa dhacaya iyo sidoo kale mucaaradku halka ay kala taagan yihiin, xaaladdu siday u jiha wareersan tahay, waxaasoo idil sheeta ayuu ka eeganaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna leeyahay: idinku un soo heshiiya, doorasho nuuca ii keena. Xasan Sheekh ayaaba wax laga sheegayay, mucaaradkii Axmed Madoobe iyo Deni ayaaba uga daran Xasan Sheekh. Haddii aan Xasan Sheekh ka diidnay inuu doorasho shaati tosho, idinka sidee baan idinkaga yeelaynaa? Haddii aan ka diidnay inuu xildhibaanada iyo waxa gacantiisa kusoo qorto, sidee baan idinkaga yeelaynaa inaad idinku soo qortaan? Waa in guddi la saara. Puntland waa inay laba soo saartaa, Jubbaland waa inay laba soo saartaa, maamulada kale oo dhan waa inay laba soo saaraan, dowladda dhexena waa inay saddex ilaa laba soo saartaa, oo halkaa guddigaasi maxajarka ah uu soo xula baarlamaanka dalka. Laakiin anaga ayaa soo qoranayna, anaga ayaa sidan doona yeelayna, meel ay ka shaqayso dunida lama arko. Haddaba Axmed Madoobe iyo Deni doodoodu sidee bay noqon doontaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag daawade, muuqaalkana like saar oo sii share garay, aragtidaada ka dhiibo. Sidee u aragtaa waxa dhacaya? Ma suurtagalba? Sidee baa lagu qaadan karaa Deni iyo Axmed Madoobe waxay ku hadlayaan? Mucaaradka kale weliba waxaa u dhow yihiin laleeyahay hadda inay u galaan Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaay siyaasadeed la noqdaan. Axmed Madoobe iyo Deni ayaana ku qasbaya. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Qodobka waxaan u malaynayaa cutubka toddobaad iyo sideedaad weeye doodeennu maantay. Inta aanan u gudagelin, maxaa la yidhaahdaa, qodobada maanta aan ka doodayno, waxaan horta ka hormarin rabay inaan marka horeeto isuga hambalyayno, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, especially wasaaradda arrimaha dibadda aan ugu hambaliyeeyo in Soomaaliya loo doortay inay member ka noqoto, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradduna ay si fiican uga soo shaqeysay arrimaha dibadda, wasiir Cabdisalaan iyo tiimka la shaqeynayay, inaan member ka noqono golaha ammaanka ee Midowda Africa oo naloo doorto xilkaas Soomaaliya loo doortay. Sidoo kaleetana, maxaa la yidhaahdaa, iyadana aan uu madaxweynaha Soomaaliya saxiixay inaan ka mid noqono 40 dowladood oo ku midaysan dowlad wanaagga iyo maaragtay in laga shaqeeyo oo Midowda Africa dhexdiisa ka dhisan. Aad maxaa la yidhaahdaa, aan hadda ku noqonay annaga dowladdii 40aad oo ka mid noqotay wiigan, iyo go'aamadii si guud Soomaaliya dhiiri gelinaya ka soo baxay golihii Midowda Africa ee maxaa la yidhahdaa, shirkoodii ka dhacay qaramada, aan idhaahde Addis Ababa, xarunta qaramada, xarunta Midowda Africa ka dhacay. Marka waan u hambalyeynayna wasaaradda iyo madaxweynaha iyo dhammaan intii gacan ka geysatay howlahaas ballaaran. Dalkanagu horumar fiican uu sameynayaayo, golihii ammaankan ka mid nahay adduunka, kii Soomaaliyan, kii African ka mid nahay, kuwo kale iyo meelo kale oo kasii fiifiican insha Allah waa la gaari doonaa haddii la yidhahdo. Cutubka toddobaad, qodobka 112aad wuxuu ka hadlayaa dhaarta madaxweynaha. Aniga horena waan u sheegay markii dhaarta laga hadlayey oo xildhibaanada dhaartooda laga hadlayay baan u malaynayaa, waana la note gareeyey kolley, laakiin hadda markaana waxaan kusoo celinayaa, maadaama guddoomiyaha maxkamadda sare la yidhi dhaarta isagaa dhaarinaya madaxweynaha, haddii la waayo maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga haddii in la yidhaahdo lagu labeeyo, haddii la waayo waxaa dhici karta, haddaba nooma dhisna maxkamaddii dastuuriga ahayd, haddii la waayo garsoore ka tirsan maxkamadda sare in la yidhaahdo oo aan albaabkaasu uusan xirmin. Marka ugu dambeynta saddexdaas darajo midkii la waayo, midka ugu dambeysa in laga dhigo garsoore ka tirsan maxkamadda sare qofka dhaarinaya madaxweynaha, iyadoo ay dhici karto dee inuu maqnaado duruuf. Sida asalkaana waa in guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyo. Qodobka 114aad faqradiisa shanaad, xilka qaadista guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxaa lagu daray awoodaha madaxweynaha, oo madaxweynuhu inuu xilka qaadis sameeyo, guddoomiyaha maxkamadda sare xilka qaadi karo ayaa la sheegay. Horta waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waddamada oo nidaamka dimuqraatiga ah Annaga hadda dee moogtahay xaggana inaanaan jirin, xaggana inaanaan jirin oon meel dhaxa ku dhunnaa macna ma samaynayso. Inaan nidaam istibdaadi oo dictatora aan haysano oo dowlado ku noolaa jira, Ilaahay wuxuu ka siiyaba aan kuwa iska nahana waa dariiqo. Waxa aan qoranayna inay nidaam iyo system dimuqraadiya ku salaysan yaho almuctarif duwaliyan sida caalamka looga yaqaano aan raacnana waa dariiqo. Waxa ka dhexeeya oo isku dhexwadka ahay macna ma samaynayaan. Saddexda hay'adood ee executive-ka ama fulinta iyo baarlamaanka iyo garsoorka waa saddex hay'adood oo kala madax bannaan, awood iskuma laha. Garsoor shaqadiis ma fulin karo haddii madaxweyne magacaabayo. Garsoor shaqadiis ma fushan karo haddii baarlamaan xil ka qaadayo, ama laba aqal isku dar ama mid ka dhig, wax uu shaqadiisa qabsan kara ma laha. Waa inuu golihii adeega garsoorka dhisan yahay, waana inuu asagu leeyahay anshax marinta iyo hagaajinta saraakiisha iyo qudaadda iyo dad ka shaqaynaya cadaaladda. Mas'uuliyadda asagaa iska leh. Sidiisabana maxkamadda sare ninka guddoomiyaha ka ah xil maba laga qaado. Dowladaha iyo nidaamka dimuqraadiga cid xilka qaadis lahi ma jirto, laa madaxweynaan lahayn walaa baarlamaanaan lahayn, cid lihi ma jirto. Hadday timaado asbaab mucayana oo ay dhacdo xadgudub xilka looga qaadi karo oo loo yaqaano inuu sameeyo, waxaa iskale golaha adeega garsoorka ee sooma aadaayo dhexdeenna kuma soo hay-adaha kale ee dowladda sooma aadaayo. Marka totally aniga waxaan qabaa qodobkaa in laga reebo, awood madaxweynena aan lagu darin, awood baarlamaanna aan lagu darin. Waxaa iskale golaha adeega garsoorka, ayaga ha la dhiso, ayagoo ismaamuleen, ayagaa xaq ule. Marka qodobkaa waxaan soo jeedinayaa farqada maxaa la yidhaahdaa ku qoran shanaad in la tiro, meesha laga tiro. Cutubka sideedaad kaa aniga intaasaan yaan ka sheegayaa. Waxyaabo soo laalaabanaya golaha wasaarada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo kusoo wada laalaabanaya hoosaan sideedaadkaan ku wada sheegaya. Qodobkan cutubka sideedaad qodobkiisa 120aad faqrada koowaad waxaa ku qoran, waxaa ila habboon aan dhihi lahaa, waddankeenna waxaad ogtihiin maalin walba ra-iisul wasaaraa la dhisaa. Ra-iisul wasaaraha la magacaabaayo waa noo fakaraa, intuu rabo wasiirro nooga dhigaa, asagaa la diraa, mid kalaa yimaada sanadka dhexdiisa miisaaniyaddii dalkoo January la ansixiyey oo shaqaynaysa oo imaanayaa laba wasaaradoo issaarnadoo kala goynaa, markaasuu saddex wasaaradood ka samaynaa ama labo ka dhigaa, kuwa aan isku darnaynna waa isku darayaa. Horta dalkani wax walbaa ku xiran inay mid yahay, meel aan meel la hoos geyn karin, wax aan shaqo aan meel la isugu geyn karinna ma jirto. Waa inay cad yihiin wasaaradaha dalkeennu uu leeyahay, dastuurkana lagu caddeeyaa. Nambarka wasaaradaha ee dalkeennu waa 10, waa 15, waa 20, inay caddaha weeye. Waa inuusan access u lahayn ra-iisul wasaarihii yimaadaaba inuu intuu rabo kala gooyo, markuu qof xil u waayana oo u qaybiyo wasaarad jirtay shaqadeeda inuu labo kale u qaybiyo. Marka aniga waxaan qabaa golaha wasaarada nambarkooda, golaha wasaarada ma ahana, wasiirada nambarkooda, wasaaradaha dalka jooga nambarkooda in la xadido, la yidhahdo dalku intaas wasaaradooda yeelanaya. Qodobka 121aad farqadiisa koowaad xarafkiisa e, wasiirku waa inuu muslim yahaa la yidhi. Aniga nio dastuurkan aad gebigiisaba muslim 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 meel walba geliseen, war dadka Soomaaliyeed soo muslim ma ahayn? Dadkan Soomaaliyeed muslimiin waaye, gebigoodaa muslima. Bimujarad aniga caalamkaas markaan joogo, ma muslimaa tahay mise gaalaa tahay, Soomaaliyaan ahaa igu filan aan dhahaa. Aan Soomaali ahay, muslimaan ah. Annagaa abuurayna jawi ah dalkan inay balaayo ku wada nooshahay. Dadkan u daaya diintooda, waa wada muslimiin. Soomaali in la dhaho muslim uu ku yahay, waa muslimtaan meel walba aad ku cariiriseen ha laga tiro. Waa naga muuqataa, waa naloo yaqaan, caalamkaa u yaqaana Soomaaliya dal 100% muslima. Laakiin marka aad shuruucdaada iyo dalkaaga meel walba ku xariiqda waa muslim, adaa aragti kale bixinaysidoo dadka qaar inaysan muslim ahayn iyo adaaba abuuraysidba. Marka anigu waxaan qabaa ha loo daayo qofku inuu Soomaali yahay, muslim uu sidaa ku yahay. Wax gaalaan nahay bannaanka la taagan annagu ma aynaan arkin. Qofkii qarsanayana dee quluubtiisa wixii ku jira asaga iyo Ilaahaysi u taalla. Marka aniga waxaa warma waa sheekhu waaba aroortii wasiirka Maxaa la yidhahdaa, qodobka 121aad, shuruudaha golaha wasiirada, xarafka E waxaa lagu qoray ganacsi ma samaysan karo. Anigu waxaan qabaa inaysan sax ahayn. Qofka isaga oo business leh oo shaqaysta hadduu soo galo dowladda ka soo mid noqdo, sharci u diidayo dadka fuqarada bes ha laysu aadso aan shaqaysanin kaliya ma jirto. Qofku wixiis inuu kala nidaamiyaa la rabaa, laakiin qof ganacsadaahi wasiir ma noqon karo ay ka dhigan tahay hadalkaani. Markaa dee dowladda ma waxaan u raadinaynaa un kuwo biil un ka soo raadsada kaliya? Miyayna dadku Ilaahay oo kaleeto wax haystaa oo ka soo mid noqon karin? Marka ganacsiga qofka shaqadiisa inuu kala maareeyaa laga rabaa, laakiin ganacsado ma noqon karo qofka oo wasiirkaahi. Waxaan u malaynayaa waa inaysan sax ahayn marka in la tiraan qabaa. Waxa weeyaan qodobka 121aad faqrada saddexaad xarafkiisa E waaye ay ku qoranta, xirfad iyo ganacsigaa ku wada qoran. Xarafka ga isla qodobkaas 121aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa ga'na waxaa ku qoran, ama g waxaad rabtay idhaa, 3 sano inuu dalka joogay. Anigu waxaan aaminsanahay kuwa dalka joogaa shar badan, qabyaalad iyo balaayo iyo qashin oo dhanaa ka buuxda kuwa dalka ku nool. Ilmaha bannaanka qurbaha ku soo barbaaray baa laga yaabaa oo balaayada iyo qabyaaladaba ku soo dhex korinaya 200% oo jeer. Ana horta baasboor ajnabiya ma haysto. Cabdulxakiim aa la dhahaa, hal baasboor aan leeyahay Soomaaliya la dhahaa. Marka aan waxaan ka hadlaayo nin oo qurba joog oo baasboor difaacanaya ma ihi, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dadka dalka jooga ee qabyaaladdu iyo balaayadu googoysay ayaa kuwa bannaanka joogaah inay ka fiican yihiin. Waxaan aan marka ka xarimayno, ka xigsanayno kuwa qurbaha jira dalka kama lihina, aan iska dayno. Dalka hadduu shalay yimid ha xukumo, isagaanba balaaya ka buuxin. Inuu ka maqnaa inay mararka qaar fiican tahay baa laga yaabaa. Xarafka I oo maxaa la yidhaahdaa baasaboorka ka hadlayana, aniga waxaan aaminsanahay dalka waxaa la ogol yahay, dastuurkiisaa ogolaa, haddaan hadda midka cusub laga tiraynin, dastuurkiisaa ogolaa inuu qofku laba jinsiya qaadan karo. Marka haddaaba u ogolaatay inuu qofka Soomaaliga ahi laba baasaboor qaadan karo, sabab aada ugu diido inuu xil qaban karo isagoo laba baasaboor wata ahi aniga iima muuqato. Waa muwaatin xaq leh, laakiin baasaboor kala wata. Waadna ogtihiin dadkanagu siday baasaboorada ku qaateen. Ma aha maaragtay qofku asagoo Soomaaliya oo baasaboor kale iska haystaa oo ruuxdiisu ay Soomaali tahay, waad ogtihiin. Marka reason aan ugu diidno dadkaas ama iska dhiga aan u dhahno aniga iima muuqatee, maxaa la yidhaahdaa, kaana ha laga dhaafaan leeyahay shuruudahaas tirada badan. Farqada afraad ee isla qodobka 121aad waxaan ku soo kordhiyey farqo cusub oo aan u dhigay sida soo socota: Ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha wasiirada waa in ay mid mid u helaan kalsoonida golaha shacabka. Ani waxaan aaminsanahay golaha wasaarada oo iyagoo isku duuduuban inta la keeno meeshaan gacanta loo taago dal uma adeegeyso. Kifaa'ada qofka iyo capacitigiisa lama ogaan karo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda soo dhisaahi hadduu og yahay qof qof in dadka looga codayn doono uu keenayo dad macno leh oo isdifaaci kara oo aqoontooda leh oo capacitigooda leh oo si fiican leh oo hor keenaya golaha. Laakiin hadduu xor iska yahay isku duubnidii lagu keenayo, wixii isku duubnaay baa la keeni doonaa, aana naqaano meelaha ay ku dambaynayso. Marka anigu waxaan qabaa in haddaan dastuur qoranaynaaye, dastuurka qoran hebel uma qorayne, dalaan u qoraynaaye, qof kastaa inuu is-sharxo kalsoonida lagu siiyo ama uu ku waayo xubnaha golaha wasaarada. Ra-iisul wasaaraha iyo cidda soo dhigaysaana ay ku talagalaan dadka ay keenayaan nooca ay yihiin. Marka aniga waxaan qabaa golaha shacabka, ma dhahayo sidii xildhibaanadii golaha shacabka oo dee aqalka sare hadday maqlaan ma dhagu kacayeene, xagga ha la keeno ma dhahaye, golaha shacabka ha loo keeno oo maaragtay qof qofna kalsoonidooda ha u helaan, maaragtay aan leeyahay xubnaha golaha wasaarada. Marka qodobka 124aad awoodaha ra-iisul wasaaraha waxaan ku soo daray iyadana farqa cusubaan ku soo daray agaasimayaalka guud.
Fiiri, ha dhammaysto, fiiri, u kaadiya, ha hadlo, fiiri, senator warkiis ha dhammaysto, dhaaf ha ahaado maadaama labada qodob isku furnay, ha ka joojinin.
Farqada qodobka, waa mahadsantaha guddoomiye, Allah ku sharfo. Qodobka 124aad faqrada farqa aan xarafka H markii inta kale soo dhammaatay xarafka H aan u bixiyey, laakiin waxaan ku soo daray awoodaha ra-iisul wasaaraha, waaba dhammaystayba. Awoodaha ra-iisul wasaaraha waxaan ku soo daray inuu magacaabi karo ama magacaabo agaasimayaalka guud iyo xogeyaasha joogtada ah. Xogeyaha joogtada ee wasaaradaha qaarna waxay leeyihiin xogeyo joogto ah, qaarna agaasimo guud ay leeyihiin.